Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay amniga caasimadda oo uu shir guddoominayay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducale, waxaana goobjoog ka ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Mudane Xuseen Maxamed Nuur, taliyayaasha ciidamada amniga qaranka, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal. Saacadihii uu shirka socday ayaa ugu horeyn waxaa shirka looga tacsiiyey dadkii Soomaaliyeed ee ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii shalay ay argixisada ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaa intaasi kadib aada looga dooday sidii loo xoojin lahaa sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale in laiskula xisaabtamo amniga. Mas-uuliyiinta shir ka qayb gashay ayaa sheegay in argixisada aysan marnaba niyad jabin karin horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa dowladda iyo shacabka. Dhan kale, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa shir guddoomiyey wejigii labaad ee shirka qorshaha horumarinta caasimadda ee 5ta sano ee soo socoto. Shirkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal. Ujeedka qorshaha horumarinta caasimadda ayaa ah mid uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in lagu xoojiyo horumarinta magaalada iyo in dadka reer Muqdisho ay tala ku yeeshaan sida ugu habboon ee loo soo celin karo haybadii ay berisamaadkii lahayd gobolka Banaadir. Shirarkaasi kala duwan marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur.
Waxaan soo gabagabeynay qorshaha horumarinta gobolka oon muddo 2 isbuuc aan ku howlanayn, kaasoo ku salaysnaa in degmooyinka 17-ka degmo dadka ku nool inay qayb ka noqdaan aragtidooda iyo qaabkay u rabaan inay u horumaraan degmooyinkooda iyo gobolka guud ahaan. Maanta waxaan isu soo aruurinay xogihii laga soo aruuriyey dhammaan 17-ka degmo. Waxaan ku talagelinay ugu dambeyntii guddoomiyaasha degmooyinku inay nala arkaan waxyaabihii aan ka soo aruurinay degmooyinka, si haddii wax ka dhiman yihiin ama ay u baahan tahay in wax laga saxo inay ku kordhiyaan. Marka waxay noogu dhamaatay si wanaagsan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa muddada dhow inaan u gudubno inaan soo saarno qorshihii 5ta sano ee horumarinta gobolkan in la soo saaro, kaasoo runtii noo fududayn doona inaan ku guulaysano hadafka aan ka leenahay inaan gaarno muddada 5 sano ah oo ku salaysan qorshaha National Development Planka. Qorshahayna wuxuu ku salaysan yahay, sidaan hore u sheegnay, lix tiir, lixdaas tiir oon ka soo dabaqnay qorshaha horumarinta qaranka oo runtii fududaynaya in aan gobol ahaan aan gaarno hadafka aan ka rabno inaan ku guulaysano, magaaladan ugu dhigno magaalo caasimada la tartanta caasimadaha adduunyada ku yaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markii aan soo gabagabayno qorshahan oon soo dhammaystirno inaan ayadana usoo bandhigi doono bulshada ku nool gobolka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa kaloon maanta aan shir la yeelanay hay-adaha amniga uu hogaaminayo wasiirka amniga oo lagu qabtay xarunta gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta u dhexeysa guddoomiyaasha degmooyinka iyo hay-adaha amniga, kaasoo runtii si fiican looga wada hadlay, la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku salaysan sida loogu guuleysan karo in laga wada shaqeeyo sugidda amniga caasimadda. Iyadana waxay ku dhamaatay jawaab fiican.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.